Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka nootayooyinka qaranka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo mas-uuliyiinta kale ee guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa ka qayb galay munaasabada loo sameeyey dhalinyaro baratay qaabka muusiga loo tumo oo ka mid a maxaabiista xabsiga dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo safar uu kuurgelayo xaaladaha nololeed ee dadka reer Galmudug ku maraya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug. Dowladaha Hindiya iyo Shiinaha oo dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay uu ku dhex maray oo waddankaasi. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ah ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah. Mudanayaasha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindiisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha. Faahfaahin warkaa ku saabsan Ibraahim Gudle Isaaqa noo sii ambaqaado.
Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaa ugu horeyn xildhibaanada warbixin ay ka dhageysteen guddiga wadajirka ku-meel gaarka ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana warbixintaas golaha ka horjeediyey guddoomiyaha guddigaas, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow.
Inta hal siyaasiya laga helayo looga helayo xaaladda siyaasadeed ee gobollada waqooyi, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ka soo jeeda waxay yeelanayaan hannaan gaar ah oo doorasho si waafaqsan qodobka 12aad farqadda 8aad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka nootaayada dadweynaha oo uu golaha ka horjeediyey guddiga garsoorka, cadaaladda, owqaafta iyo arrimaha diinta ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindise sharciyeedka nootaayada dadweynaha.
Talo bixin sharci oo uu siinayo dadka soo codsada arrimaha ku aadan heshiiska ganacsiga, dacwadda madaniga ama ciqaabta ee ka dhalan karta heshiisyada dhinacyada dhexdooda. Taasna waxaan dhihi lahaa nootaayo shaqo kuma laha. Waxaa keliya oo shaqo ku leh, hadday hay-ad tahayna la taliyo sharci, hadday tahayna privatena qareen baa shaqo ku leh.
Dadweynaha ee federaalka lagu qoray, laakiin xeerka markaad gudaha u gasho wuxuu aada uga hadlayaa heer statena waa ka hadlayaa, heer dowlad goboleed, heer federaalna wuu ka hadlayaa. Marka ama cinwaanka ha la saxo oo ha laga dhigo dowlad goboleedyada, leanna waxyaabo badan oo muujinaya oo xataa say u dhismayaan dowlad goboleedka iyo hay-adahooda oo maaragta kuwa nootaayada bixinaya iyo wuu ka sheekaynayaa, meel walbana way ku soo arooreysaa oo sharciga dhexdiisa ah.
Dad waxaad arkaysaa Cabdalla Shideeye ka samaystay warqado iyo shaabado oo nootayooyin hore oo dadkoodii dhintay saxiixoodii isticmaalaya. Wasaaraddu sidee bay u wajihi kartaa inay xal u hesho?
Middan kale oo la leeyahan iyo waaya aragnimo meelmar eh yaa qor waaya aragnimo ku filan ini leedahay meelada waaya aragnimo meelmar eh leedahay, waaya aragnimo ku filan ini laka dara.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka u sheegay in maadaama wakhtiga la haysto uu aada u yaryahay, islamarkaana shuruucyo fara badan ee hortaala Golaha Shacabka, ay si joogtaa u shaqayn doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaana xildhibaanada u sheegay in looga baahan yahay in kulamada golahu ay soo xaadiraan.
Isbuucan soo socdo maalin dhaaf waxa la yidhahaa ma jirto, shaqo joogtaan qabanayna, maalin kasta waa shaqaynayna. Marka waxaan rabaa in lasoo xaadiro xildhibaanada inay yimaadiin, shaqaa noo taalo. Waxaan rabnaa inaan oto mashiin ahaan inaan u shaqeyna nagala rabo. Marka ma awal horena Sabti iyo Isniin iyo Arbacaan fadhiisan jirnay, shaqadeena joogto waaye, hala soo diyaar garoobo. Waana mahadsantihiin, shirkan waa noo xiran yahay.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta waxaa loo qeybiyey xeerka hay-adaha aan dowliga ahayn, hindi sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka.
Sharci lambar 36 ee soo baxay 30-kii bishii Abriil sanadkii 1975-kii, hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hindis sharciyeedka socdaalka, iyo sidoo kale heshiis u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa internetka, waa kulan internetka muuqaalka ku qabsoomay, waxa uu maanta kala qayb galay wasiirada dalxiiska dowladaha Jaamacadda Carabta, iyadoo kulankaasi looga hadlay saameynta cudurka coronavirus uu ku yeesho dalxiiska iyo sida markaasi looga soo kabanayo. Wariyaha warbaahinta qaranka Zakariya Khaliif Faarax ayaa ka waramay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa qaab maqal iyo muuqaala uga qayb galay shirka wasiirada dalxiiska ee wadamada Carabta, shirkaas oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka dalxiiska ee dowladda Sacuudi Carabiya, Axmed bin Caqiil. Kulanka ayaa waxaa looga arrinsaday ama looga hadlay saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay arrimaha dalxiiska ee dalalka Carabta. Waxyaalaha sida gaarka kulanka loogu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in la muujiyo iskaashi adag oo keeni kara in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhashay cudurka coronavirus ee saameynta ku yeeshay arrimaha dalxiiska. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareey, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkan maqalka iyo muuqaalka ah ee looga arrinsanayay cudurka coronavirus dhibaatooyinka uu ku keenay arrimaha dalxiiska, isagoo ugu horreyn khudbadiisa ku tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo dhibaatooyinka uu coronavirus u geystay arrimaha dalxiiska dalalka Carabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Macaali Wasiir Axmed binu Caqiil, wasiiru siyaaxa bimamlakati alcarabiya Sacuudiya shaqiiqa, ra'iisu ljalsa, asxaabu lmacaali wasraa asiyaaxa alcarab, asxaabu sacaada, saadaat lkraam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi lbidaaya axabu an ashkura akhi alfaadil Axmed binu Caqiil, wasiiru siyaaxa.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo walaalkay Axmed Abucaqiil, wasiirka dalxiiska Sacuudiga oo guddoominaya kalfadhigan degdega ah xilligan. Waa muhiim in laga wada hadlo caqabadaha dowladaha gobolka ka soo maray arrimaha dalxiiska. Cudurka halista ee coronavirus wuxuu horseeday khasaaro nafeed ama bini'aadannimo, isagoo curyaamiyey dhaqaalaha wadamada Carabta.
وشكل الاقتصادي في الدول العرب. الصومال تضررت بكورونا فيروس مثل دول العرب الشقيقة.
Soomaaliya waxaa saameeyey fayraska corona si la mid ah wadamada Carabta ee aynu walaalaha nahay. Dhaqaalaha ayuu si adag u dhibaateeyey xilli ay Soomaaliya wajahayso wejiga cusub ee kobaca. Soomaaliya, Ilaahay mahadii, waxay ku guulaysatay inay xakamayso cudurka corona, laakiin xaaladaha qaarkood weli waxay ka muuqdaan gobolada qaarkood.
في بعض الأقاليم، وحاليا تقوم الحكومة برفع الوقود تدريجيا على عدة مراحل. أصحاب المعالي وسادات، قطاع السياحة العربية.
Arrimaha dalxiiska ee dalalka Carabta waxaa si ba'an u saameeyey fayraska corona, kaasoo aasaas u ah dhinacyada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka.
إننا نرحب بالتعاون المشترك بين الدول العربية لتخفيف الأضرار الكورونا فيروس.
Waxaan soo dhoweynaynaa iskaashiga wadajirka ah ee ka dhexeeya wadamada Carabta si loo yareeyo
وتعاون مع المنظمات العربية
iyo weliba iskaashi lala sameeyo ururada Carabta iyo kuwa caalamiga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shirka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay ku xusan yihiin shan qodob oo loo arkay in lagaga hortegi karo dhibaatooyinka ka dhashay coronavirus ee saameynta ku yeeshay arrimaha dalxiiska dalalka Carabta. Qodobadaasi oo kale ah inay iska kaashadaan dalalka Carabtu sidii sare loogu qaadi lahaa xayiraadda safarka ee saaran wadamada Carabta, inay daruuri tahay in la ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka dadka ka shaqeeya dalxiiska, in la xoojiyo xiriirka lala leeyahay hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dalxiiska, in la xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga ganacsiga gaarka ah ee ku shaqada leh dalxiiska si looga kabo dhibaatooyinkii ka soo gaaray coronavirus, in wasiirada dalxiiska dalalka Carabtu ay iskaashi xooggan ka sameeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dalxiiska.
Arrintan ayaa qayb ka noqonaysa dadaalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ugu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dalxiiska waddankeenna Soomaaliya. Kulanka waxaa wasiirka kala qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo maamulka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana ka mid ahaa agaasimaha waaxda dalxiiska Farxiye Samaan iyo madaxa xiriirka dalalka Carabta Cabdirasaaq Cali Kaahin. Zakariya Khaliil Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in markaasi mar kale dib loo dhigay duulimaadyada gudaha dalka sabab la xiriirta faafitaanka cudurka coronavirus. Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa sheegay in iyada oo markaasi la tixgelinayo khatarta ka imaan karta faafitaanka cudurka, in mar kale dowladda Soomaaliyeed ay garatay in dib loo dhigo waqti aan markaa la cayimin duulimaadyada gudaha dalka. Wasiirku waxa uu tilmaamay in markaasi la tixgelinayo arrinta ku saabsan in meelaha cudurku markaasi uu ka yaraaday uu dib ugu soo labakacleeyo, sidoo kalena meelo uusan weli gaarin la gaarsiiyo haddii duulimaadyada la furo. Arrintaasi iyadoo laga taxadarayo si aysan u dhicin, waxa ay dowladdu markaasi dib u dhigtay duulimaadyada gudaha dalka iyo dibadda intaba. Waxaana wasiirku markaasi uu tilmaamay in wasaaradda gaadiidku ay dib ka sheegi doonto xilliga rasmiga ee ku habboon ee diyaaraduhu dib u howl bilaabayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka oo iskaashanaya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Waxaana horey deegaanada ugu sugnaa kooxaha argixisada Al-Shabaab. Haatan warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo jeedinaya Mustaf Maxamed Axmed Warcadde.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda qaranka ayaa howlgallo qorshaysan ku gaaray deegaanka Warxoole oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kana mida deegaanada ay Al-Shabaab sida dhuumaalaysiga ah ku joogaan. Maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa ka baxay kadib markii ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa kusoo wajahan, iyagoo aaday dhanka deegaanka Wabxo oo dhowr iyo toban kilomitir u jira deegaanka Warxoolo. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay ka dejiyeen deegaanka calanka Al-Shabaab iyo astaamo kale oo ay kooxda halkaa ku lahayd si ay dadka ugu handadaan. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame, iyo saraakiisha maxkamadda ciidanka qalabka sida oo bulshada deegaanka Warxoole kula hadlay goob fagaara ah ayaa muujiyey in la joogo wakhtiga Al-Shabaab aysan awoodi karin inay iska dhigaan awoodda keliya ay ka jirta deegaanadaas, ciidamaduna ay awood u leeyihiin inay kooxda halkaas ka eryaan. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka Luuq Jeelow oo 25 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalka ayaa sidoo kale howlgallo miina baarisa ka sameeyey deegaanka, waxayna fariisimo ka samaysteen wadooyinka laga soo galo, iyagoo dhinaca kalena sii daayay maxaabiis ay Al-Shabaab afduub ahaan halkaas ugu haysteen si ay madax furasho uga qaataan, ha yeeshee ciidamada ay kasoo furteen dhallinyaradii ay madax furashada u haysteen. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey ayaa aada u soo dhoweeyey kuna farxay howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku eryanayaan kooxaha argagixisada, waxaana shacabku ay rajo ka qabaan in deegaanada kale ee weli argagixisadu ay dhuumalaysiga ku joogaan iyana lagu daro howlgallada lagana saaro Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal uu ugu kuurgelayo xaaladda nololeed ee shacbiga reer Galmudug markaa ku marayay deegaano dhaca bariga gobolka Mudug ayaa maanta gaaray deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolkaasi, waxaana halkaasi weyn ugu soo dhoweeyey bulshada deegaanka. Faahfaahinta warkaasi Hobyo waxaa ka soo diray Baasha Cali Xaashi.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo kormeer ku tegey halkay marayso wadada dhismadeedu socda ee God ee isku xirta degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, ayaa ballan qaaday in maamulkiisu uu qayb ka qaadan doono dhamaystirka wadada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo si lagu adeego bulshada.
Meel bannaan inaad ka bilowdeen 160 kilomitir oon ognahay xaaladdii ay ku sugnayd, maantana 160 kilomitir, 152 kilomitir, soo ma inta lii 152 kilomitir inay dhisan tahay. Dhisma waa u dhiman yahay, laakiin waxay dhisan tahay mid lagu noolaan karo oo lagu nacfin karo. Waa ku faanaynaa, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa inaadna tusteen dadkaygu siday wax u qabsan karaan, inaan ku dhiiranahay hadda oon soconno inaan wax ka weynna qabsanno haddii Ilaha yidhaah. Intaas kadib 152 kilomitir baa keenteen idinkoo u dhex galay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. 108 kilomitir aa dhiman in sidaan laga dhigo ama si lamida ama kuwaalka badan. 108daas kilomitir dib dambe keligiin ku noqon mayso haddii Ilaha yidhaah. Waa u wada guntanaynaa. Haddii wax ka soo laabtaan eedeeda waxbaan ka qaadaynaa annagoo ah dowladda Galmudug. Dhib u istaagaynaa, waa idinla qabanaynaa, waa idinla qaadaynaa. Talooyin iyo howlano waa leena. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay heer gebangaba ah marayso. Hadda ka hor howla galay oo jidkaa 100 kilomitir Gaalkacyo ilaa iyo laga keeno 100 kilomitir halkaan, maantana 100kii joogaaba. Qorshihiisii waa dabagalnay, meel gebangabahu joogaa. Kambanigii naqshadaynta iyo daraasaynta ayaa xulashadiisii waxay joogtaa gebangabo, bil gudaheed ay ku dhamataan rabnaa. Kadibna waxaa la bixin doonaa tartankii kambanigii dhisi lahaa 100 kilomitir, taasoon aaminsanahay inaan gob cidna uga habboonayn. Qalabna waa u haysataan deegaan, ammaanadiinna iyo shaqadiinna iyo sharaftiinna waa la arkay, lamana dafiri karo. Tartankana waxaan is leenahay cid gob kaga habboon ma jirto. Hobyaan u soconnaa, uguma soconno Hobyo inaan nidhaahno dekedaha nolo dhiso. Waxaan ugu soconnaa dekedaan dhisano hadii laa yidhaha noo reer Galmudug.
Howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha wadada God ee isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa madaxweynaha iyo wafdiga kaga mahad celiyey booqashada dhiirigelinta ay ugu yimaadeen. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.
Halkaanu kaga gudubno warbixintii Baasha Cali Xaashe uu nooga soo diray gobolka Mudug. Daawadayaal, warka caalamka ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan oo aan qaybihiisii dhexe ku guda jirna. Guddiga qabanqaabada munaasabadaha xorriyadda qaranka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, si gaara tiyaatarka qaranka, taasi oo ahayd markaasi munaasabad loo qabtay dhalinyaro baratay qaabka muusiga loo garaaco, kuwa oo ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi ayaa looga faa'iideeyey markaasi inay xirfado bartaan. Maxamed Daahir Degani, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahinaya.
Guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen tiyaatarka qaranka, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad lagu soo bandhigayey dhallinyaro ka mid ahayd maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la baray qalabka iyo garaacista myuusiga. Maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sheegay in fikirkani uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ahayd in la baro xirfado kala duwan dhallinyarada ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in iyagana ay suuro geliyeen oo uu dhaqan galay fikirkii madaxweynaha dalka, waxaana uu sheegay maanta midhaheeda inay yihiin dhallinyaradan halkan lagu soo bandhigay, kuwaasi oo la baray qalabka iyo garaacista myuusiga.
Mashruucaanna haddaan backgroundkiisa kaga sheekeeyo, mashruuc waxaa uu fakeray oo maskaxdeeda iyo fikirkeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Asagaa ii yeeray, asagaa ii fikirka ii keenay oo yidhi: "Waxaan rabnaa mashruucaas ma fulin karnaa oo dhallinyarada halkan xabsiga ku jirta wax ma bari karnaa?"
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladdu ay dhiirigelinayso Dhallinyarada myuusiga lagu baray xabsiga dhexe ee Muqdisho, taasoo ka dhigan in qof waliba oo ka soo baxaya xabsiyada dalka uu noqdo qof aqoon leh.
Runtii waxaa sidaa uu Bashiir sheegay, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta in halkan Tiyaatarka Qaranka waan weli furnayn, laakiin aan quruxda uu leeyahay iyo baahida aan u qabno awgiis marmarka qaarkood waxyaalaha tijaabada ku samayno inaanu maanta ku daawanno kooxdan orkestraha qaranka oo sidaa la sheegay wax fiican oo aada u fiican aynuu codaynayna tusay.
Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay gacanta ku hayaan ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu noqday goob wax lagu baro dadka ku jira xabsiyada, iyada oo ay ka soo baxaan dad aqoon leh, kuwaasi oo hela xirfado kala duwan iyo macallimiin wax ku bara gudaha xabsiga, taasoo ka dhigan in qofka dembiilaha ah markii xabsiga uu ka baxayo uu isu bedelo qof aqoon leh oo la jaanqaadi kara bulshada. Dhallinyaradani ayaa waxa ay ka mid yihiin jiilka cusub ee soo baxaya, kuwaasi oo wax badan ku soo kordhin kara fanka Soomaaliyeed, iyada oo fikirka ah dhallinyaradan in la baro qalabka myuusiga iyo garaacistoodaba uu ka yimaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana tan tallaabada ugu muhiimsan ee ay qaadeen kooxda ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wax badan u soo kordhiyey dhallinyaradaasi. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda waddanka Etoobiya ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda waddankaasi Etoobiya. Wafdigan ka socda dowladda Etoobiya ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo waddankaasi. Gelinkii dambe ee maanta ayuuna soo gaaray magaalada Muqdisho oo lagu soo dhoweeyey. Wafdigan sare ee ka socda dalkan dariska nacay ee Etoobiya oo uu hogaaminaya wasiirka maaliyadda waddankaasi, Mudane Axmed Shide, ayaa soo booqday caasimadda waddankeena Jamhuuriyadda ee Muqdisho, waxaana wasiirka maaliyadda Etoobiya ku wehelinayey socdaalka uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho wasiir dowlaha arrimaha dibadda waddankaasi, Mudane Ridwaan Xussein, iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Wafdigan waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo gaarsiiyeen daawooyin iyo agab caafimaad oo lagula tacaalayo faafitaanka cudurka coronavirus. Agabkaasi dowladda Etoobiya ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu ku kacayaa dhaqaale gaaraya nus milyan dollar. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey wafdiga ka socday dowladda waddanka Etoobiya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaaraddii lixaad oo siida muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayrnaa gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, si gaara magaalada Jidda, ayaa galabta soo gaartay magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo siday 139 muwaadin oo Soomaaliyeed oo ku xayirnaa magaalada Jidda ee caasimadda waddanka Sacuudiga ayaa markaasi waxa ay u badnaayeen dumar, iyadoo 77 ka mid ah ay markaasi haween ahaayeen dadka. Dowladda Soomaaliya ayaa horay shan diyaaradood dad markaasi sida waxa ay ka soo celisay waddanka Sacuudiga, iyadoo 800 oo ruux in ka badan ay dowladda horey ugu soo celisay waddanka Sacuudiga. Haatanna markii tiradani 139 ah markaasi lagu daro, waxay gaaraysaa tiro markaasi 1000 kor u dhaafaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku howlaneed sidii ay dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku kala xayiran ay uga soo daadgurin lahayd waddamadaasi oo ay dib ugu soo celin lahayd waddankeeda. Waa hagaag, warka daawadayaal, warka caawa ayaad markaa daawanaysaan oo aan qaybihiisii dhexe ku guda jirnaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayey meelmarinta hindise sharciyeedka jinsiga iyo qoondada haweenka ee siyaasadda ee sanadka 2020 2021 ay markaa doorashada ay uga mid noqonayaan. Cabdiqaadir Shacab ayaa sii faahfaahinaya.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada ka shaqeeya arrimaha haweenka sida SSWC, IDA iyo SWA ayaa looga hadlay sidii loo malmarin lahaa sharciyeedka jinsiga ee haatan horyaala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo xaqiijinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin doorashada soo socota ee 2021-ka. Aamine Xaaji Cilmi, guddoomiyaha hay'adda SSWC, Zahra Maxamed Axmed, guddoomiyaha hay'adda SSWDC, iyo Duniya Maxamed Cali Carshaan, hay'adda IDA, ayaa ka hadlay muhiimadda sharcigan u leeyahay haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ka codsadeen baarlamaanka inay si dhaqsi ah uga shaqeeyaan Meelmarintiisa, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in hindi sharciyeedkan uu muhiim yahay sidii looga hortegi lahaa xadgudubada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan codsanaynaa baarlamaanka ajendadan in lagu soo daro, lana aqriyo wixii markaas maxayto la isla garto oo ama lagu darhayo ama laga dhimahayana la isla fiiriyo. Laakiin waa nugu culus yahay, waa nugu weyn yahay, waa u baahannahay. Annaka waxaan la shaqaynaa bulshada inteeda jilicsan, lama shaqayn karno haddaan dadka sharci helayn.
Waxaa meeshaan rabnaa maanta inaan u gudubno waxay tahay oo gabar kastoo Soomaali inay ogaato la rabo, islaan kastoo Soomaali maxaa tiraa xadgudubka jinsiga maanta kaliix ma soconayo, wuu soconaa ilaa laga soo saaro. Gabdhaha sharafta leho baarlamaankane sida aan u rabno inay u istaagaan aan ula soconnay uun isla socon jir. Waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa. Xildhibaanada sharafta leho maanta baarlamaanka jooga labada aqalbo, bal hoos u fiiriya, maxay islaamaan la qaynay dhaha.
Hal ma aha oo laba ma aha oo saddex goor waaye inta mooshinkaas la geeyey. Mooshinkana micnihiisa ugu weyn waxa waaye in la akriyo. War saddex sharciyaa la soo celiyey meeshaas, saddex sharci oo midba midka kale ka muhiimsan. Labada sharci ee amniga ah akhriska koowaad waa mareen. Kan maxaa loo diidan yahay in akhriskii koowaad uu maro? Annaga intaas bay hadalkeenu ku egyahay. Wuxuu ku taagan yahay, war maxaa ka soo uray sharciga?
Nasro Xasan Guhaad oo ku hadlaysa magaca ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale warbaahinta u akhristay warmartiyeed ay soo saareen, waxayna sheegtay in sharcigan uu lafdhabar u yahay in wax laga qabto xadgudubyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Anagoo matalayna haweenka bulshada rayidka, waxaan cuskanaynaa qodobka 69aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, anagoo cuskanayno qodobka 27aad farqadiisa sideedaad iyo qodobka 83aad farqadiisa saddexaad, qodobka 84aad farqadiisa koowaad ilaa afaraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in lagu daro ajendaha ugu horeeya ee kalfadhigan hindise sharciyeedka ku saabsan xadgudubka jinsiga ee xukuumaddu horey usoo gudbisay 3dii bishii Juun 2018.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dilka lagu geysanayo waddanka Koonfurta Afrika ayaa sii kordhaysa, iyadoo toddobaad gudihii markaasi ilaa tira shan ruux gaaraysa oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah lagu dilay gudaha waddankaasi. Jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Koonfur Afrika ku dhaqan ayaa si aad uga carootay dilalka soo laablaabtay ee burcadda Koonfur Afrikaanka ahi ay kula kacayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh waddanka Koonfur Afrika. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Pretoria, Koonfur Afrika, Cabdiqaadir Axad Dhaqane ayaa warkaa soo diray.
Walaalkii naxariis Allah siiyo, qaraabadu iyo tii dadkii asiga dhalay iyo ehelkii oo kale dhamay meesha isugu tumanay. Anigoo ku hadlaya dadka inta degan oo isku darka magacooda.
Allah u naxariistay Cabdi Iidow oo 13-ka bishan xilli habeennimo uu ku sugnaa dukaan ku yaala tuulada Strand ee duleedka magaalada Cape Town kooxaha burcada ay xabado kaga dhufteen feeraha, dhaawac awgiisa u geeriyooday, ayaa lagu aasay magaalada Cape Town. Cabdi Iidow waa muwaadinkii shanaad ee muddo toddobaad ah lagu dilo dalkan Koonfur Afrika. Waxaa maalin ka hor lagu aasay isla magaalada Cape Town Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isla habeennimadaasi lagu dilay isla tuulada Strand ee duleedka magaalada Cape Town. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa walaac ka muujiyey dilalka isdabajoogga ee dhalinyarada Soomaalida lagu geysto dalkan Koonfur Afrika, xilli ay dalka Koonfur Afrika u soo raadiyaan inay ka helaan nolol wanaagsan iyo mustaqbal.
Waxaan leenaha walaalkayn gacan gardarnaa dishay in Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Saddex ninaan ahaynou dhahayey, hal dhaawac yahay, aniguna reedaan ka taagnay buur. Dukaankii ou dhacdadu ka dhacdana waan tegey, meeshay xabadaha ugu yaalla meesha ou taagnayna waan tegey. Ninku waan yimiday, nin xabashahow ahaay, war muxuu wadaa aan wada dhahnayna saddexdaynan kuwa meesha taagan, adigu ka qaba, adigu ka qabo aan isdhahnay yidhihin. Gacantan aa loo taagay markii lacagtii laga filaya gacanta uu qora kala soo baxay yidhihin, xabadana nagu soo furay.
Maanta halkan Strand waxaan ku aasnay wiilashii habeen horeta lagu weeraray, lagu dilay halkan dukaamada Strand. Walaalkeen Cabdiraxmaan Iidow ayaan hadda halkaan aanu ku aasnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows Ilaahay inuu dejiyo.
Marxuumka wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo
Firfircoon oo waddankan soo galay waqti dambe. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii sida gaarka ay u taabanayso tacsidaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan si guud annagoo ah reerkii iyo asxaabtii halkan kula sugnaaday ee iska warhaayeen aan tacsi u daraynaa dhammaan reer Iida Maxamed si guud.
Cabdicalas Guure waa guddoomiyaha Safe Somaali ee dalkan Koonfur Afrika.
Waxaa waaye waa meydkii shanaad ee isbuucan dhexdiisa ka dhacay deegaankan Cape Town. Run ahaantii arrintan way soo laalaabatay, waxayna ku socotaa waddo aad iyo aad halis u ah markii loo fiiriyo xilliyadii lasoo maray. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad bandoob ah oo ah COVID-19. Haddana sida muuqata weli waxaa socda dilalkii iyo dhicii lagu hayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa. Cape Town waxay maraya isbuucii ugu horreeyey in shan qofood hadda ay ku geeriyooto. Sidaas awgeedna waxay u eg tahay xaaladdu inay tahay xaalad cakiran oo ka duwan tii hore.
Isla toddobaadkan ayaa magaalada Rustenburg ee dalkan Koonfur Afrika lagu dilay Ibraahim Maxamed Xasan oo ah wiil dhalinyaro ah xilli fiid ah, isagoo ku sugan dukaan uu ka shaqaynayay magaalada Rustenburg ee gobolka North West. Allah u naxariisto.
Ilaahay qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, beer beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo, annagana Allah inooga daba naxariisto.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyey oo meesha ka saaray warar soo baxay oo sheegayay in ciidanka xoogga dalku ay qayb ka ahaayeen dagaal beeleed ka dhacay gobolka Hiiraan galbeedkiisa. Warkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi ku eedeynayeen dad markaa deegaankaasi ah. Saraakiishu waxay tilmaameen warkaasi inuu yahay waxba kama jiraan. Warbixintaana waxaa ka soo diyaariyey oo noo soo diray wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Hiiraan, Cabdishakuur Cismaan Cali.
Shirkan jaraa'iddu saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ay ku qabteen taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen warar been abuura oo baraha bulshada lagu faafiyey, kaasi oo ahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaana dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan. Korneyl Maxamed Cabdi Xasan, abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur, ciddii lagu helaana maxkamad lala istaagi doono.
Marka waa daciifnimo in shaksi dana gaar ah wato oo maxay taheen aan u meeldayin inuu shacabka mari habaabiyo kana dhaadhiciyo in ciidamada xoogga dalka Soomaalida waxay ka qayb qaateen, uu yidhaahdo dagaalo sokeeye ay ka qayb qaateen. Arrintaasi waa been. Waxaa kaloon halkan maanta fursad kaga faa'iidaysanayaa qofkii arrinkaas yidhi haddii uu caddayn la imaan waayo in aan maxkamadda la fuuli doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Tali ku-xigeenka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkooda ay qayb ka tahay badbaadinta shacabka, sidoo kalena hadda ay wadaan dadaallo lagu nabadaynayo beelo walaala oo ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada degmooyinka Maxaasi, Matabaan ee gobolka Hiiraan, hadalladaasina ay yihiin meelka dhac loo geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Arrinkaas been iyo kadaa'ib waaye, sal iyo raad ay leedahayna ma jirto. Dadka waxyaalaha samaynayana waa dad aan bulshada horumarkeeda aan rabin, wanaagga iyo sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aan rabin. Waa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay iska hor keenaan si ay Shabaab ugu fududeeyaan inay fursad halkaas ka helaan. Waxaa marka nasiib darro ah in ciidanka meelna nabad ilaalin iyo heshiisiin iyo bulshada Soomaaliyeed inuu u adeego in aan juhdi badan ku bixinno, meelna la yidhaahdo muxuu ahaaye bulshadii ay laayanaayeen waa ayaan darro. Ereygaas erey aad u xanuun badan waay. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo ereygaas uu ka yimidna waa dabagelaynaa, waana ogaanaynaa, iyagana waxaan ka rabnaa caddaymihii inay keenaan. Maca daalika, shalay markay dagaalada dhacayeen, gaadiidka qaybta 27aad ee guutadan ka tirsan nabad ilaalinu ku maqnaa. Waxaa ka harayna dagaal ay ku jireen, Shabaab ay la dagaalamayeen. Waxaan rabnaa marka in la kala saaro, ma Shabaabkii aan la dagaalamayn yaa shacab noqday oo ay dadkan u doodayaan, mase shacab meel kale lagu laayaa jira? Caddayntaas in la keenaa la rabaa. Aniga oo abbaanduulaha qaybta 27aad aa shalay dagaal ku jiri, Dad maxaabiis oo madax furasho ugu xeraay oo haddii ay lacagahaasi dhiibi waayaan in la dilo u xeraayaan soo furanay maxaabiistii. Dagaalkaas aan galnay miyaan shacab ku laayni oo aan shacab kula dagaalayni? Ma shabaabaan la dagaalayni? Caddayntaasaan rabaa inaan helo iyo ciddii ereygaasi keentay inaan helo.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxa uu dhagax dhigay dugsi ku yaala markaa degmadaasi, ka oo markaa ahamiyad weyn u leh dadka deegaanka. Maxamed Cali Bile ayaa warbixinta ka soo diray Buuhoodle.
Iskuulka sare ee Samatar Baxnaan ee magaalada Buuhood ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir iyo ballaadhin. Iskuulka ayaa waxaa dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Asad Xuseen Xaashi. Mashruucan dib lagu dayactirayo iskuullada magaalada Buuhoodle sidoo kalena lagu ballaadhinayo ayaa waxaa wasiirka kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, weliba sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamuud Cabdikariin, ayaana ugu horreyntii ka hadlay oo ka warbixiyey dayactirka iyo ballaadhintan lagu sameynayo iskuullada magaalada Buuhoodle.
Waxaan halkan ku dhex dhigaynaa saddex iskuul oo suuka jira: iskuulka sare Samatar Baxnaan Buuhoodle oo lagu sameynayo dayactir ama dib u habeyn, sidoo kale iskuulka sekondary Ceegaag oo isna ah kordhin, iyo iskuulka Gocondhaale dugsigiisa hoose oo isna ah kordhin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna si wada jira halka uga hadlay guddoomiyaha degmada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, dhammaan maamulka gobolka iyo ciddii kale ee ku shuqul lahayd.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diire Xarab waxay horey soo dhagax dhigeen iskuulka sekondariga Werwid, degmada Werwid, iyo oo gebi ahaantiiba cusub oo hadda la bilaabayo lana dhammaystirayo, iyo iskuulka Ballecad oo isagana kordhin lagu darayo, iskuulka Xorguxudh oo isagana kordhin iyo dayactir lagu darayo. Lixdaa iskuul insha Allah tacaala ayaan fulin doonaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ballaarintan iyo dayactirka lagu sameynayo iskuullada degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaa sharaf weynaa inaan dhagaxa dhigno iskuulkii, aan dhagaxa dhigno iskuulkan Samatar Baxnaan iyo laba iskuul oo kale. Labadan iskuulkan Samatar Baxnaan waa waxaa dib u habeyn, dib u dhis weeye, dib u habeyn baa lagu samayn doonaa insha Allah billahi kariim. Kan Gocan Dhaale qudhiisa waa extension, waa kordhin weeye, iyo dugsi sare Cegaag, Cegaag secondary school, kaana waa kordhin weeye, extension. Waxaa kaloo noo soo dhammaaday, Ilaahay mahadis tahay, oo muddo badan iyo juhdi badan aan gelinay inaan tagno Werwer, aan ka soo dhexarino iskuul dhexe hoose la yidhaahdo Ilees.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhood.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay markaasi soo dhoweeyeen oo ay rajo wanaagsan ka muujiyeen shirka magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, uga socda dowladda federaalka iyo Somaliland. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkaas soo diray.
Iyadoo dalka Jabuuti uu ka furmay shir ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland, uuna galay wejiga labaad, loona saaray guddi farsamo, ayaa shacabka ku nool magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, muujiyeen aragtidooda ku aatan shirkaasi.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Xaaji Xasan, ku magac dheer Xaqiijiye. Waxaan joogaa Jowhar. Waxaan maxaan ku sheeg ra'yiga inaan ka dhiibta rabaa maxaan wada hadalka ka socda Jabuuti. Waan soo dhoweynaynaa walaalaheen ayagoo maqanaba sadkooda annaga meel iska dhignay, nagamay maqneen, waa nala joogeen. Haddana maqnaashaha maxaan ku wada hadalka waxay tabanayaan looga wada hadlaya waan soo dhoweynaynaa. Waxaan intaas raacinayaa walaalaheen waxay tabanayaan annaga waa wada tabanaynaa. Dilka waa wada dhacay, dhibaato waa wada dhacday Soomaaliya.
Magacii waa Cabdixumow Abuukar, jooga caasimadda Hirshabeelle, degmada Jowhar. Waxaan ka hadlayaa walaalahayna Somaliland iyo Soomaaliya Wadahadalka ay Jabuuti ugu fadhiyaan waxaa guddiga farsamo loo saaray. Waxaan ka rajaynaynaa in meeshaas wax wanaagsan ay ka soo baxaan wadahadalkaas. Somaliland iyo Soomaaliya kalama maarmaan, waa isku Soomaali, waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku hadal. Marka maadaama aan kala maarmin, Somaliland iyo Soomaaliya kala maarmin, marka waxaan rajaynayaa arrinkaas loo fadhiyo in wax wanaagsan oo ka soo baxaan.
Anigoo ah magacayga Maxamuud Xasan Bariise, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed aragtida, maxaa la yidhaahdaa, bulshada uu yani uu usoo bandhigayo ku saabsan shirka Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay wadahadallada ka furmay wadahadallada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo walaalaheen reer Hargeysa. Shirka Jabuuti aad iyo aadaan usoo dhaweynayna, maadaama aan nahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaanan filanaynaa in uu ka soo bixi doono aragti iyo, maxaa la yidhahdaa, heshiis muwaafaqa ah iyo midnimo iyo walaaltinimo Soomaali weyn ah inuu ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Muuse Maxamed, waxaan joogaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee caasimadiisa Jowhar. Horta shirkaas aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobayaan, ay muddo 30 sano ku dhowaad uu khilaaf soo kala dhexgalay. Aad baan ugu faraxsanahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan, waayo dad walaalo baan nahay. Somaliland nagama go'do, waa dhiiggeyni, waa garabkeyni, nagama go'do, dal shisheeye nagama ahan, waa dad walaalaheen. Shirkaas waxaan ka rajaynayaa qodobo muhiim ah oo midnimada Soomaaliya ay ku dhisan karto ayaan ka rajaynayaa in uu ka soo baxo shirkaasi. Aad baan ugu faraxsanahay shirkaas.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada.
Maamulka cusbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa qalab caafimaad waxa uu ku wareejiyey maamulka cusbitaalka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sida faahfaahinta warkaasi oo noogu sii ambaqaadayo wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Munye.
Cisbitaalka Kalkaal Foundation ee magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya agab la-aanta ka jirta cisbitaalka magaalada Cadaado, kaas oo lagu xakameyn doono cudurka coronavirus, ayaa munaasabad ay dhakhaatiirtu goobjoog ka ahaayeen ku wareejiyey qalab caafimaad oo sahli kara yareynta faafitaanka cudurka COVID-19. Doctor Cabduqaadir Faarax Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda kheyriga ah ee cisbitaalka Kalkaal Foundation, ayaa sheegay in qalabkan uu taageeri doono dagaalka looga hortagayo cudurka coronavirus.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaan ku wareejinaynaa agab caafimaad isbitaalka guud ee Cadaado ee gobolka Galmudug, qalabkaas oo ka kooban maskin N95, PPE, glove-kii, okiyaalihii iyo protectionka. Sababtaan ugu wareejinayna waxa waaye, markaan aragnay baahida caafimaad oo taagan, dadka health workerska ama professionalka ah oo dhibaato badan ku qaba inay la tacaamulaan cudurkii aad haysan agabkii loogu talagalay. Marka waxaan dareennay inaan baahidaas ka tabarucno isbitaal ahaan iyo qaybta hay'adda khayrigaaba si aan gurmud ugu samayno.
Guddoomiyaha madasha horumarinta gobolada dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay ka guddoomeen qalabkaasi caafimaadka maamulka cisbitaalka Kalkaal, ayna uga mahadcelinayaan.
Isbitaalka Kalkaal waxaan kala wareegnay, annagoo ah madasha horumarinta gobollada dhexe, qalab caafimaad oy ugu tala galeen inay ku caawiyaan magaalada Cadaado. Sidaa daraaddeed isbitaalka degmada Cadaado, isbitaalka guud degmada Cadaado. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inaan qalabkaas ka wareejina maanta kala wareegnay, aana gaarsiin doono haddii Ilaahay idankiisa ay noqoto isbitaalka guud ee degmada Cadaado.
Maxamed Cabduqaadir Gaadaco oo ah xubin ka tirsan madasha horumarinta gobolada dhexe ayaa waxa uu sheegay in door weyn ay ka qaadanayaan qalabkan ee cisbitaalka Cadaado, islamarkaana loo baahnaa xilligii loogu talgalay in la soo gaarsiiyey.
Oo runtii maanta ku wareejiyey madasha gobolada dhexe, madasha horumarinta gobollada dhexe ku wareejiyey qalabkan caafimaad. Runtii waxaan caddaynaynaa inay nagu wareejiyeen maanta qalab aad iyo aad muhiim u ah, loona baahnaa, xilligiisiina yimid. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanad Ilaahay idinka siiyo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qaybaha dambe ee warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan oo aanu ku guda jirnaa. Aan dib ugu laabto wafdigii dowladda Etoobiya ka socday. Galabta dowladda Etoobiya wafdi ka socda oo ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalkaasi Mudane Axmed Shide ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ay dowladda Soomaaliyeed soo gaarsiiyeen Deeq caafimaad oo markaa loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus, taasoo lacag nus milyan dollar ah markaasi ay ku kacayso. Haddaba safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Jamaaludiin Mustafa Cumar, oo la hadlay goor dhow warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey wafdigaasi socdaalka ku soo gaaray magaalada Muqdisho iyo deeqda maanta ay keeneen.
Maanta waxaa naga soo gaaray dalkan anigu aan wakiilka ka ahay ee Etoobiya wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide, lana socday wasiir dowlaha arrimaha dibadda Mudane Ridwaan Xuseen iyo xubno kaloo sare. Wafdigaas oo fulinayay awaamiirta iyo talada iyo tilmaanta ra-iisul wasaare Doctor Abiy, taas oo ahayd in ay maanta keeneen magaalada Muqdisho dawadan 15 tan oo dawooyinka nooc isku jir ah, oo ay kamid tahay xitaa dawadii dambe ee hadda yacni xagga mataqaanta vaccineka mataqaanta Ingiriiska hadda COVIDka. Marka dawooyinkan dhammaan waxay ahayn dawooyin loogu talagalay ka hortagga iyo daweynta cudurka COVID-19, cudurkaas oo ah mataqaanta cudur aada u saameeya adduunka, gaar ahaan Africa iyo Geeska Africa, Soomaaliya iyo Itoobiyana mataqaanta faraka lagu hayo. Marka Soomaaliya dad walaalaan ahnay, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed mataqaanta dowlad aan saaxiib nahnay oo aan walaal nahnay oo si dhow aan wada shaqeynay tahay. Marka ruuxa walaalka ah marka uu kaa liito, uu liito, mataqaanta waxay tahay in waxa alla waxaad ku dhaanta la garab istaagtay. Marka 15-kaa tan ee daawo ah ee loogu talagalay ee ka hortagga iyo daweynta cudurka COVIDka ayaa keenay dowladda.
Doodwadaag looga hadlayay sida xal loogu heli karo colaadaha soo laablaabta ee gudaha dalka ka dhaca ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warbixinta ka soo diray Gaalkacyo.
Dood wadaaggan oo ahaa mid looga hadlayay sida xal waara looga gaari karo colaadaha ku soo noqnoqonaya deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana ay soo agaasimeen madasha nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Mudug oo gacan ka helaya hay-adda cilmi baarista iyo nabadda Puntland ee BDRC, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dood wadaaggan ayaa intuu socday waxaa dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay su'aalo ku weydiiyeen mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay, kuwa oo iyaguna faahfaahino dheeriya ka bixiya sida xal waara looga gaari karo colaadaha ka jira dalka. Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, ayaa ugu horreyn ka hadlay sida xal waara looga gaari karo colaadda gobolka.
Marka waxa weeye, dadkaani waa nabdi karaan, waa la heshiin karaa, laakiin waxay u baahan yihiin oo keli ah inay helaan dad qalbi fiican oo Soomaali ah oo iyagu ah dalkuna waa dalkayga, dadka oo dhanna waa qabiilkayga. Hadday helaan waa heshiinayaan, waana barwaaqayna noqonaysa, waana mahadsantihi.
Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo ka mid ah shakhsiyaadka lagu xasuusan doono mustaqbalka nabadda xilligani ka jirta magaalada Gaalkacyo ayaa isna sheegay.
Waxaa la wareysanayaa nin Xaradheere jooga oo maxaan ku radaa sheeg dee asagu raba in Gaalkacyo dagaal ka dhaco oo Al-Shabaab ah baa la wareysanaya. Markaas wuxuu leeyahay taliye, waxaan ahay taliyihii ciidanka daraawiishta Puntland ama Galmudug ama howlgelinta, maxaan ku radaa sheeg cadaadiiqdaan ka dhigaynaa qodax baa leeyahaa bul, markaasay ka gees ka gees qabsanaysaa. Marka saxaafaddu waagaas waxay ahayd waxaa dhacday iyadoo dagaal socdo oo weliba dhinacaas godadii halkaa ka socdo, idaacadaha waxaa ka baxayay maxaan ku radaa sheeg barnaamijyo nabada.
Jamaal Guutaale oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Galmudug ayaa dardaaran u jeediyey bulshadii kulanka doodwadaagga ka soo qayb galay.
Waxaan rabaa inaan runtii aan hambaliyo reer Gaalkacyo. Qodobka iigu muhiimsan waxa weeyaan, waxaan rabay runtii nabadda. Gaaladan waxaan arkaa qofka dhinta waxay dhahaan "Rest in peace", yacni urqud bisalaam. Nabadda inta dhimatay inta noolba way u baahan tahay. Marka inta noolaa nabadda u baahan keliya runtii lama qabo. Waxaan rabaa nabad waarta in la helo oo inta nool iyo inta kaleba loo helo. Runtii waan idin bogaadinayaa. Waxaan jeclahay inaad nabad waarta Aad ka dhigataan halkudhigiina iyo midnimadii Soomaaliya oo meeshaan laga bilaabo.
Qaar ka mid a dhallinyarada madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug ayaa bogaadiyey sida ay u socdaan dadaalada nabadda, iyagoo dhanka kalena ku hadlay doorka ay dhallinyaradu ka qaadan karaan nabadda iyo isdhexgalka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halkaad warkaas kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, haatanna qodobka warka dibadda. Dowladaha Hindiya iyo Shiinaha ayaa dagaal sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac lihi waxa uu ku dhex maray xadka ay ku muransan yihiin labada dal, iyadoo haatan lagu soo warramayo in xiisadda labada dal u dhexaysa ay cirka isku shareertay. Waxa ay u muuqataa in xaaladda ay sii xumaatay, waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Philip Naranga oo markaa ka faallooda arrimaha amniga, kadib dagaalkii ba'naa ee Isniintii xadka ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo kuwa Shiinaha. Dagaalkan ka dhashay muranka dhanka xadka ah ee u muddada dheer dunida, kaas oo socday ku dhowaad nus qarni, ayaa horseeday in la dilo 20 ka mid ah ciidamada waddanka Hindiya, inkasta oo dowladda Hindiya ay sheegtay in labada dhinacba uu jiro khasaare soo gaaray. Mar haddii ay sii socoto dhibaatada, waxa ay horseeday in xaaladda ay cakirnaato labada dhinacba. Hadda waxaa sare u kacaya cadaadiska ka imaanaya shacabka, waxaa sidaa yidhi Doctor Naranga oo ka faallooda arrimaha amniga, ahna brofesor wax ka dhiga macadka lagu magacaabo Massachusetts ee dalka Maraykanka. Baaxadda iyo cadaadiska ballaaran ee ku saabsan muranka xadka labada dal waa mid aan horay loo arag, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Labadan dal ee haysta nucleerka waxaa markaa ka dhexeeya taariikh dheer oo ah khilaaf dhanka xadka, kaasoo in muddo ah soo jiitamayay. Haatan markaa howlgallada ay samaynayaan ciidamada Shiinaha iyo Hindiya ayay arrintu waxay horseeday isku dhacyo joogto ah, balse la iskuma adeegsan wax rasaasa muddo ka badan 40 sano. Waxaa sababay in ay soo ifbaxaan dagaaladani cusub kadib bilooyin ay xiisadu taagneed, haatan waxa ay noqotay mid lama filaan ah. Waa xiisad lama filaan ah oo khayrul caadi ah, waxaa sidaa yidhi Shashank Joshi oo ah tifaftiraha jariiradda The Economist. Waxa uu yidhi ma jirin wax rasaas ah oo la isku adeegsaday muddo 45 sano ah. Kadib waxaa la dilay 20 askari xilli galab ah, waxaana dagaalka la isku adeegsaday dhagxaan, budad iyo dharbaaxo, ayuu yidhi sarkaalkan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Hindiya iyo kuwa dowladda Shiinaha ayaa imaanaya xilli xiisad hor leh ay ka dhexayso labada waddan, kaas oo u socday ama socday toddobaadyadii markaa u dambeeyey, balse wax rasaas ah aan labada dhinac aysan isu adeegsan. Wararka ayaa sheegaya markaasi in horraantii bishii Meey ciidamada waddanka Shiinaha ay fariisimo ka samaysteen gudaha dhulka buuraleyda ee lagu magacaabo Galwan, oo ay Hindiya sheegato in dhulka ay iyadu leedahay. Hagaag daawadayaal, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen inta ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaa mar kale dib ugu kulmayna warka mid lamid a, nabadgelyo.